Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somaali Sudanes Hosbital oo iska baar coronavirus, horeyna uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Horta akhyaaraysiin salaamay, hanuunga badantiina waana galan masiinkla deero koro lankun adeer Abdulle maa.
Dayaysido.
Adeer Abdulle, dadkun in dambuena way ka warsaday meelu un hatiroogno kala maan maha.
Yaa tarashow, saa wax kaa yihiin kalamaan maaha, xaadu leedaha waaba dayaho, waa aragtaahe.
Wayba keeray walakiin sheegay idhagasoy gooryow gara gagooyowka iyo gagalabowka gardorre ee waa leerre olhoola galaw gaynun i heera jaraylinka gudubaana ulmaado wal garab maraay, ariirna wal gudubaay, waayel goboow ii belaangna mal gooriyaan lansanaa gordaw gobaytooda ii heesaga gurbaandhow mal dilaana boosta garguuradaasa kii hindhoolo geb'e lan masaajid galay ammaana galamalka daarana lansanaa gordaw gobaytooda ii heesaga gurbaandhowna mal dilaana haddana gabarla kufsadaw oo haddana naasoshe la gooyaw mal gorana reeda lambageedagii abuurley ogaado inii maraashay galantiis ka gurdi doono lambageedagii abuurley inii maraashay galantiis ogaadoy kuguradaayo ogaadoy kuguradaayo.
Eebbagoo tarasho waa runtaaho, ununku waxaan dhahnaa nin walba geedkou abuurtow midhihiisa gurtaa, nintiin abuurtana timiru ugama soo baxdo.
War maanta kalamaan maisha Baydhabaa lagu qabanayaa.
War wallaweyney, war masuudaanta kii ugu weynaa ayaa inagu soo biiray maanta.
War Abwaanbisla wuxuu yidhi: anaa qumman, anaa qaybin oo qaabka garanaya, anuunbaa qorshaha keeni kara iyo qiyaastiisa, anigaa qabbaan oo sharciga qodobadii keeni, waa qaabkuu rag wada qoonsan jiray tan iyo Qaabiile.
Anu warkakiida may baan goraday, anaa gadhay anaana gadhisdhay.
Warnimada waxaa la yidhi qorshe aysan fahmaynin qoftii loo magacaabay bal maxay qabataa oon khasaare ahayn?
Qof waliba wuxuu qabaa yaqaanaa loo soo qadimayaa aan maqli jiray.
Xildhibaanada cusub miyaad ka hadlaysaan?
Oo Cabdulla, waxaad ka tagtay kanayla qabiil iyo kalan qolo wadaagnaa.
Warna miyaw guursiganti isku dhaaftan langiibii jirna hooba giibiye langada jirna gade.
War waxaydnaan ku daalin, horaa waxaa loo yidhi qaran dumay qalfooftiis intaan hoos qandoodnaa khayrkeenna dhaafaye, qalad laguma saxo qalad, dadkana kii qab weyniyo uma qabaha quursada isma qaadi karayaan.
Arooda anigu waxaan maqli jiri kanaa tolkey eh kasaa tolkey eh kanaa tolkey ma taalo.
War an ariikay made isaa wayba eralaaye hoo ada geeg walqiibila ka era koo wada iska bilaaw.
War cadaaladdiinnuma sidaasaa?
Tan hadda taalo bataasiyeeda eh.
Aryaadhaha, hadda ka hor Maday Isaaq oday adeerkiisa iyo wiilow dhalay aasab yimid, mahana dad badanaa safnaayoo badaray cunaan sugaayey. Kadibna waxaa yimid nin xeere kor u sida oo hilib qayqaybahaaya. Kadibna odaygii wuxuu is yidhi intaan qaybtu ku soo gaarin amaa hilibku dhammaadaa. Kadibna ninkii hilibka sidayow koo yidhi, mugow u yimidna wuxuu yidhi ani oo bilaaw riirkeenna idinkiiji meeli ku dhammaadna onkaher mugga warka abwaan tarash kaasoo kale lee maahino.
Ikhyaarey, war ma haysaane, qaraxii Soobe 3 sanaa ka soo wareegatay. 14-kii Oktoobar oo dad badan lagu halaagayna meel nagama jirto, waa berriyo Arbacaa.
Aryaadhaha, qaraxii Soobe sabdiyaan ku ogaaye, shimow arbaca yimid haddana.
Araada beenta maxaa idinku wata? 8-dii Febraayo maalintii madaxweynaha la doortay arbacay aheede.
War telefishinka qaranka waxaan ku arkay xasuus qaran 14-ka Oktoobar. Marka wax kalaan moodaye, ma maalintii masiiba.
Ahayd oo qaraxii soo badhacay xasuus qaran noqotay.
War arday arbaca ku soo aaday waa xasuus qaran.
War astaanta qaranka haddii arbaca la doortay waa xasuus qaran.
War madaxweynaha Soomaaliya waa tii arbaca la doortay, ra'iisul wasaarihiisana waa kii arbaca magacaabay, ra'iisul wasaarihii hore Khayrena waa tii arbaca la magacaabay, arbacana waa tii la ansixiyey, ra'iisul wasaare Roblana waa tii arbaca la ansixiyey. Qaraxii Soobana waa kan arbaca ku soo aaday. Burburkii qaraxaas ka dhashayna waa tii nabad iyo nolol lagu qoray. Marka wax dhan waa isku arbaceeye, soo dhoweeya arbacada.
War mayba dheega jaray ana fogo muudilangii fafaaliyaw fogo noola fafaanjaygaba. Arbaca la doortay, arbaca la doortay, ma intaan ka nagata maday Mursal gudoomiyili kalsoonay arbaca la doortay, madawiine Lafta Gareen arbaca la doortay, ma ka darto ma in hilmaanti warya.
War walla weynay, waxaad wadaanba ma arbaca maalin qarana baad keenteen?
Arooda aniga waxaan maqli jiray arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaatee aamin ay xusuusnow.
Wali warsaday intun balaanga ilaahay dhiki dhulka faamay nuurow nuunay kuusow faamay ganuun batule eedan roogan aamanale meelk fadhamay aamana aamanale linguri ma aamanale meelk fadhamay yele balaanga yele roogta.
War arbacada abshir Allah nooga dhigay. Waxaan idin dhihi lahaa berri waa 14-kii Oktoobaraa la yidhi, waana maalintii masiibadii ugu weyneed Soomaaliya ka dhacdo qaraxii soo badhacayaa la yidhi. Dawladduna jidadkii xirraa jiray waa furtaa la yidhi. Marka waxaan idin weyddiinayaa, maxaa isku soo beegay intaasoo dhacdo?
Aryaadhaha, berrito horta waa arbaco, waana maalintii qarixi weynaayo masiibada ahay dhici jiray. Haddana jidadka waa la furaa la yidhi. Mugaxaa 14-tii Oktoobar iyo jidadka furidooda isku soo aadiyey.
War Abdulow, marna jididhee noo hirin alaan ala jirteen hatan jididheedoobla siin furi eed kale siin dheera.
War waxaa la yidhi berri waxaa la filayaa in la soo bandhigo golihii wasiirrada ra'iisul wasaare Rooble, waxayna ku soo aaday 14-kii Oktoobar oo arbacaa. Maxaa isku soo beegay?
Aryaadhaha, waxaas aad sheegsheegaysaan oo dhan shacabkiioo ku wareera waa heeseen, waxayna dhaheen: maanaga irdhowno samriga idlaado wax ka eegnay meel kale. Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay?
Warnimada war mahaysiine, maanta waxaa la qabtay xaflad weyn oo loo bixiyey munaasabadda furitaanka waddooyinka Muqdisho.
War waddooyin cusub miyaa la dhisay?
Warnamiya waddooyinna wal furay haanona wal hiray ha xafladda aylan gobadii haan la hiriya mase haan la furi?
Madeeyow, adigu haanaha noo xirin, haanaha noo furin, amaad uun shib naga dhihi kartaa.
Yaa aroo, jidna waa xeraa, jidna waa furaa, war ma ihine waxa isbedeli maxay ahaayeen?
Warwarka ii dhex gelinine, xafladda furitaanka waddooyinka Muqdisho waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare Rooble, wuxuuna yidhi: bil ka hor anigu shacabkan ka mid ahay, waana ogahay dhibaatada ay ku qabeen waddooyinka xidhan. Marka maadaama aan soo arkay kala wareeg iyo dhibaatada shacabka lagu hay jiray, maanta waxaan go'aansannay inaan ka dulqaadno dhibaatada.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo ka qayb galay xafladda furitaanka waddooyinka Muqdisho wuxuu yidhi: shacabka in laga dulqaado culayska oo waddooyinka la furo muddaan qorshaynayni, maantayna noo suuro gashay, Ilaahay mahaddi. Sanad ka hor markaa xafiiska imidna waa ballan qaaday, maantayna hirgashay.
War guddoomiye Finish sinadan iiliroogay walnamaniin furaanee ra'iisul wasaariha kala galan daaraday.
War taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar oo xafladda soo abaabulay wuxuu yidhi: ciidanka booliisku waxay u taagan yihiin amniga inay ilaaliyaan, dharaar iyo habeenna kama nastaan.
Walisingari shiido haabayo joshileedo may fadaa haan araada ku buuto derbiya kutubun iyoon ameelagaade.
Aroo jenaraal asheegin kuu sheegi maayo warkaas.
War si kastaba ha noqotee, furitaanka waddooyinka Muqdisho waa soo dhowaynaynaa, kuwa kaloo la sii xidhayna waa cambaaraynaynaa.
War qaybo dadweynaha ka midii waxay aaminsan yihiin waddooyinkii 3 sannadood xidhnaa ee dadka cabashadooda la dhegaysan waayey maanta waxaa loo furayaa inay tahay kambayn. Eeddii hore waddooyinka xidhnaanshahoodana waxaa la saari rabaa baa la yidhi ra'iisul wasaare Khayre iyo wasiirkiisii amniga Islow.
War bilaashaa loo xamanayaaye, labadoodaba waa maqan yihiin.
War adinkoon ku bulaamin warkana sii badinaynin, wax inuu ballan qaadiyo been siyaasi ma waayo. Baahideeda adeegiyo inay beenta rumaysana bulshadeennu ma weydo. Baxarna waa ku gashaaye, ma badbaadi kartiin?
Beenbeen maay nagu baawiyeen, beenbeen maay nagu baawihayaan.
Ee kaas waa gabay gooyoobe.
War idinkoo waxba daalin, waddooyinka la furay waxay la mid tahaa la yidhi matalaaddii gobolka Banaadir 13-kii xubnood. Marka kulli waa kaabeen.
War.
Waxaasoo dhammi waxay la mid yihiin guddigii la dagaalanka musuqmaasuqaa la magacaabay.
War naga tag, waddooyinka in la furo guddi looma saarin, wax guddi loo saara maa furmi lahaa.
Waradhaa war ma haysiine, degmada Kaaraan waxaa ku dagaalamaa la yidhi boolis iyo milatari, dad shacabahon waxba galabsanna waa ku dhinteenaa la yidhi. Waxa lagu dagaalana waa dhul baa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay milatari iyo boolis inay boos isku diriraan cidda u dirtay.
Wayba sii sheegay militari iyonay boolis dhulka iska dagaalmayaan lanka indiri ma oshini una, laakiin wayba leeray wal walba walaagasho ma eh walaa nabadelun waay.
War weli joo dagaalama jireen aadii oo ah, laakiin mayba ii dhabiyinshaantay lama marooda meelika dagaalaman eesaka burburee la eray ha shacabka masaakiinka iyo meelika leeyan.
War dadka ku dhintay meesha lagu dagaalamay waxaa la yidhi waxay ahaayeen shaqaale loo keenay inay dhisaan booska lagu diriray.
War ciidankeennu ma wada xumee, qaar ka mida waalidoodu waa soo badataa la yidhi. Xalana waxaa ciidan boolisii weeraraa la yidhi isbitaalka Soomaali Suudaniis qaybta ku taal laba dhagax.
Dhaawac ka kajaray.
War boosaska waxaa ku dagaalami jiray Muuse Biixiye, miyaa ku dayateen?
War ciidanka isbitaalka weeraray ma miday eryanayeenba ka galay?
War boolisku ma isbitaalka amnigiisay sugayeen?
War tareesay ka dhex rideen isbitaalka, maxabada amaan lagu sugaa.
War warka waa la waalateene, waxaa la yidhi booliiska isbitaalka Soomaali Suudaniis tegey shaqaalihii isbitaalka qaar ka mid ay jir dileen, laba xabadoodna waa rideenaa la yidhi.
Aryaadhaha, haddii isbitaalka xabada laga dhex riday, bukaan faleeba ka raaracda meeqaa oroday?
Araada booliiska dadka in isbadbaadiyaa loo tababaraye, kuwa isbitaalka xabadeey bac ka sii may ahaayeen.
War boolisku waa badbaadiyaha shacabke, bac ka sii gacan fududa.
War abwaanshidda wuxuu yidhi bac ka siiyow boolis maahide bulshada hallayn oo ha baabi'in, sharcigana baro.
War booliska Xijaar madaxda u yahay waxa eeda uma hayo.
War Sambaloolshe siyaasigii aan waxba qari jirin maantana war la yaab ludaaha ka qaaday. Wuxuuna yidhi afartii sanoo madaxweyne Farmaajo waddanka maamulayey waxaan soo jeedinayaa in taariikhda Soomaaliya laga reebo sida Itoobiya taariikhdeeda uga reebtay 7dii sane Talyaani uu gumaysanayey.
Yaa Sambaloolshe ma waalan yaha? Farmaajahee waa la doortay, maasaa gumaysiya xow Talyaani ugu masliha.
War Sambaloolshe cidna ma dhaafine, waxaa kaluu yidhi madasha xisbiyada qaran shan xisbi bay ka kooban yihiin, afar ka midihii waa isku reer, waxayna rabaan inay Cali Guudlaawe Hirshabeelle madaxweyne uga dhigaan.
Warnamiya on liyaabtana Sambaloosh cadaalad waay, sababtoo ee mu'aarad iyo onay muxaafid kooba ma dhaafna.
War Sambaloolshe wuxuu kaloo yidhi Hirshabeelle musharaxaan u ahay, hadday sidaan ku sii socotana madaxweyne ugama fadhiyo.
War Sambaloolshe waxuu kalou yidhi Waare lugow naafa ka yahay, lugta kalena waxaa uga dheggan Cali Guudlaawe iyo Cismaan Barre.
Intaas waaba garannee, Sambaloolshe baakoorti Waare meel ma ku sheegay?
Araada Sambaloolshe waxaa kalaas yidhi Waare nabad ii nolol biyay la'ag fadhiyaan, mana ka bisiinaan dhuunyuuqay ku dileen.
War hadalka Sambaloolshe waxaan ku soo xasuustay qabyaaladdu waa basal, haddii la fiiqfiiqana waxba kama soo haraan. Marka Waare iyo Qoone Sambaloolshe kay isxigaan.
Warwar ma haysiina, Nigeria waxay ka cabatay Soomaaliya.
War ma ciidankii Haram Cadaa tegey?
War gorgoraamay dusha uga soo degeen.
War Soomaaliya inay soo noqotay waxaan ku gartay beri dhoweydna Xaftar baa ka cabanayey.
War Soomaaliya inay dawlad xoog la noqotay waxaan ku ogaanay Kenya ka baqaysa.
Arooda Soomaaliya ciidankeeda Qadar inay difaacaanaa loo diray.
Waryaada haddaad lambeynta iska dhaafayn maa siyaasiyiin noqotaan oo ku shaqaysataan.
War labada waddan ee Armeniya iyo Azerbaijan ciidan kala celiyey Soomaaliya u diraysaa.
May dheegi jiray masaarmadi mooradii ooda mooralaaye oodasa.
War waa yaabe, kani ma afhayeenka nabadiyo nolol iska noqdo.
Ra'iisul wasaaraha Armeniya sow ku yidhi Suuriyaan iyo Soomaali baa nala dagaalamaya.
Warwarka waad iga dhex gasheene, Nigeria waxay tidhi burcadbadeed Soomaaliyan qaati ka taagannahay.
Arooda war ma haysiinay baarlamaankii Galmudug qaylaa ka yeertaa la yidhi.
Wallaahi aan la yeelin oo bilaahi la yeelaynin, wallaahi aan la yeelaynin oo bilaahi la yeelaynin, ma anagaana lagu kortumanaya iyo bilaawenaa.
Warniyo qoladaannu jaarka nahay indha adaga hadna xooggaa yeelatay.
War guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug xildhibaankii la tartamay buu gunnadii ka gooyaa la yidhi, roosana ugu daray.
War waxaa la yidhi madaxweyne Qoorqoor wuxuu yidhi arrinta baarlamaanka anigaa xallinaya, xildhibaankaasna waxba lagama goyn karo.
Warnamiyow Galmuduga liyaabana haddii xildhibaano Koonfur Galbeed ka dareeran laka daraynahaada yeeli mayno, wallaahi aan yeelayn oo bilaahi aan yeelayn yahla teeganyiina.
War Somaliland maanta waxaa lagu soo dhoweeyey ciidamo Puntland ka goostay.
War kuwaas marba dhinac bay u guuraan.
Hadba dhinacii mushaarku ka dhow yahay miyay aadaan?
Taariikhday la socdaan.
Meel say u taalaa loola yaal waay.
War doorashadii nimaaday.
Aryaadhaha dantiina
Gabay iyo xilligaana.
Waryaada, hadal kooban oo xigmad la sheega.
Hadda idinka doorashada xaggee marsiinaysaan?
Aroo soo joog, ninkayga oo soo jiifa laga helaayo, ma joogtiino?
What is election?
Doorashada hala qabto.
We need money, my friend.
War horta nuu kala kaxeynaya meesha.
Tururug iyo been, tuug iyo qabiil maka tala baxnaa. Warkii lacag loo kooyo ku kala taga meesha.
Aryaada, laaluusha qaadan af maahana, wax kale noo sheega.
War lacag lama dhaafi kare, wax fiican doorta.
Waryaa, lacag ma haysta, doorashadana ma ka helay, waa ku jira waryaada. Waryaa, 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 ka joog. Walaalka waxaa dil waryahay. Waryaa, dhaaf waryaa.
Naga taga, nuur Allah idin saare.
Aamiin.